Salaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada maanta iyo sheeko cusub. Intaanan balshe sheekada u gudagelin, waxaad yara samaysaa subscribe-tana ku dhufo, like-tana dhac kaga sii. Haddaba sheekada aynu u gudagalno. Walaashay, arrintaas makaarunba ma waxaas ayaa dhacay? Sidee waxaas ku dhaceen? Laakiin ma dhici karaan. Waxaa moodaya anugu inay dadkaasi khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aduu si kale wax u fahantay. Inantaydii, inantaydii, Aurora, Aurora, ii waran. Iska daa waxaan, iska daa naftaada aad la hadlaysid, ha isla hadlin. Aabbo, anigu waxaan la hadlayaa Elaara ayaan la hadlayaa, saaxiibada ayaan la hadlayaa, saaxiibadaan la hadlayaa. Aabbo, Elaara ayaan la hadlayaa. Markaasi maan adu arkayn gabadha ag taagan saaxiibaday ah. Elaara, buugga ii qabo. Sidoo kalena u cadday inaad qof jira tahay oo aan lagu arkayn, balse isqaranaya. Allah, naagtani mi waal talow? Allah, Elaara, maxaad buugga qaban lahaa saaxiibaday? Naya Elaara, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Aduu buugga dhaqso soo qabso, dhaqso buugga soo qabso. Inantaydii, waxa iga jooji baan ku dhahday. Waxaad samaynaysaa waa khalad, waxaad samaynaysaa waa khalad. Adigu markasta waxaad ku daysaa inaad boqortooyadeena ceebisid, sidoo kalena waxaad naga dhigaysaa inaanu lahay dad waalwaalan. Marka waa inaad joojisaa waxaanaad samaynaysid. Aurora waxay dareemaysaa inay aad aad bay u naxaysaa. Intaa kadibna waxay dareemaysaa maalintaas wixii ka dambeysay in iyada maalin kasta laga xaraabaysanayo. Nayahi Elara, maxaad ii ceebanaysay? Iminka maraalgelin baa ii bilowday. Alla, eega naagtii isla sheekaysanaysaa, waxay ka sheekaysanaysaa nafteeda la sheekaysanaysaa. Malaha nayo naagtan waalatay, naagtan ma hagaagsanaba. Waxaa laga yaabaa in iyada la inkaaray ama ay inkaar ku dhacdayba, inkaar ayaa ku dhacday. Nayahay saaxiibaday, waa inaad deg deg igaga celisaa dadkan caynaya, deg deg igaga celi. Waa inaad tustaa cawaaqixumada iyo sidoo kale waa inaad dareysaa inaad tahay qof jira. War naagtan waalin laga marshan iyo dib dambe naguma soo noqon doonne, hanagu soo celina naagtan waalin. Waa inaad iga soo arto dadkaasi, haddii kale kulama hadli doonaan. Ayaamihii ku xigtay, Aurora waxay weynaysaa galaas ka weynaysaa asxaabteedii la dhigan jiray ee soo kalena cayn jiray. Marmarka qaar waxaad odhanaysaa, maxaa ku dhacay talo? May xanuunsanayaan? Iyaguna waxay joojinayaan inay iskuulka yimaadaan. Waxaan ogaanaynaa saddexdii asxaab mid ka mid ah in iyadoo buug iska akhrisan soo dibadda fadhida oo meel kursi ka fadhida ayaa halka dambe loogu imanaya. Waxaa lagu shubayaa jeeg biyaa. Intaa kadibna intii qandho iyo xanuun ayaa ku dhacaya, wayna naxaysaa, wax saa u galayna way garaweynaysaa, halkiina xanuun ayaa kaga dhacaya. Tii labaadna iyadoo jaranjarada kasoo degaysa ayay dhulku soo dhacaysaa. Waa labadii saaxiibadood ee caynayay. Tii saddexaadna waxa ku dhacay wax la yaab leh. Iyadoo maktabadda iskaga jirta ayaa wax khariiba ayaa usoo gelaya, dabka ayaa baktiinaya. Isla markiiba buug ayaa soo erinaysa, buugta ayaana dilaysaa. Halkaasna wax ka dhacday waxyaabo qariiba. Waxaan ogaanana arrintan inay samaysay Elara oo ah gabadha isqaranaysa ay saaxiibada yihiin Aurora oo ah amiiradda boqortooyada. Inta kadib waxay odhanaysaa Aurora, waxay odhanaysaa, Elara, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Iminka waad muujisay, waxaad muujisay inaad tahay qof jira laakiin isqaranaya oo aan la arkayn. Keligay ay ku arki kara saaxiibadaya. Saaxiibadda iminkana waa inaad soo baxdaa oo aad isku muujisaa. Allah, haa, anigu wax kastaan kuu sameeyey aabbaha, balse imuu aaminayn, balse adigu waad aamintay. Adigu qof wanaagsan ayaa tahay, balse anigu waan kaa soo celiyey saddexdii asxaab adig ku cacayn jiray, adig ku cacayn jiray. Iminkana dib dambe kuma cayn doonaan. Minta kadib waxay ka odhanaysaa gabadhii Aurora ahayd ee amiirad ahayd, haye, anigu wax kasta waan kaa caawin doonaa iminka, laakiinse waxaan kaaga baahanay inaad wax yar igaga caawisid. Waxaan u baahanay maalin dhow waxaa lasoo bandhigi doonaa bandhiga faashiyonka iyo quruxda ayaa lasoo dhigi doonaa. Marka anna waxaan u baahanay, ma haysto naqshad iyo wax aan xidho. Waxaan arkay saaxiibadii kale ee Stella oo iyaduna diyaarsatay naqshad ay xidhato oo buluug ah oo aad u qurux badan. Markaas iminkan anu waqti ma hayo, waa inaad Elara igaga soo xadaa naqshadaas, waa inaad gabadha Stella igaga soo xadaa, igaga soo xad, waa inaad caawisaa. Allah Allah, aniga taas ma samayn doono, ay ku odhanaysaa gabadha Elara ahayd ee isqarin jirtay. Waxay ka odhanaysaa, anu ma samayn karo, waa inaad mid cusub samaysataa. Ina waxay ku odhanaysaa, anugu maxaan iminka kaaga dalbay inaad caawisid? Anigu ma doonayo inaan mid cusub sameeyo, waxaan doonayaa kaas ay gabadha Stella samaystay keliyaata ay rabaa. Haddii aanad ii keeni karin, dib dambe ha igu soo noqon. Intaa kadibna Elara way yeelaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay kasoo xado Stella naqshadii quruxda badnayd ee faashiyonka ahayd ee dharka toobka iyo taashka ahaa ee diyaarsatay. Wayna kasoo xadaysaa iyadoona la ogaan. Ugu dambeyntiina waxay u keenaysaa saaxiibadeed. Maalintii xigtay ee faashionkana waxay gabadhii soo xidhanaysaa Aurora ahayd ee amiiradda ahayd faashionkii loo soo xaday ee u soo xaday Elara. Ugu dambeyntiina iyadii ayaa ku gudoomaysaa koobkii championka ahayd, halkii ayaana loo siinaya koobkii quruxda badnaa. Intaa kadibna arrintii waxaa arkaysaa gabadhii kale ee Stella lahayd ee naqshada runta ah lahayd. Waxayna ka odhanaysaa, naya Aurora, waxaad iga xadday naqshadeydii, waxaad iga xadday naqshadeydii. Idna Aurora waxay odhanaysaa, isdifaacaysa, waxay odhanaysaa, naya Stella, adiga iga xaday, adiga iga xamid qaamad ahayd. Iminkana waa in lagu xidhaa, waa inay boqortooyada ku ciqaabtaa, waa inay ku ciqaabtaa. Gabadhii kale Stella iyo Aurora waxay bilaabaya inay islaayaan oo ay murmaan. Intaa kadibna kooxdii championka haysay waxay odhanayaan, waa in koobkaasi labadiinaba laga qaadaa, labadiinaba lama siinayo. Intaa kadibna koobka waa laga qaadaya, waxaa la odhanaya labadiina waa laga garaaxaya. Iminkana cid la siinayo koobka.
Ma jirto. Aurorana halkii ay ku xanaaqaysaa, waxay odhanaysaa, waa inaan kaasoo arguta Stella waxaana igu samaysay. Iyadoo xanaaqsanna waxay kusoo noqonaysaa gurigeedii ama qasrigeedii. Waxayna u imanaysaa gabadhii saaxiibadeed ahayd ee qarsanayd ee lagu magacaabi jiray saaxiibad Lara. Waxaana ku horsanaya, Lara, maxaad caddayn ugu soo tagtay halkaasi? Gabadhii Stella ahayd way ogaatay waxan wax kastana way iminka wax xun ayay samaysay. Adigu waxaad tahay qof qarsan, haddana waxba ma samayn kartid, qarsanidaada wax faa'iido ima laha. Ina waxay ku horsanaysaa Lara, Allah, anigu lagama yaabo gabadhaas waxba ma geysan karo, wax dhibaato uma geysan karo, balse hal mid ayaan kuu samayn karaa. Waxaan kuu samayn karaa inaan adigana inaan kaa dhigo qof qarsan. Iyadna waxay ku horsan, waa yahay, waa inaad iga dhigtaa qof qarsan, aniga wax kasta soo difaacan doonaa, anigaa gabadhaas iska celin doonaa. Aurora iyo Elarana way soo raacayaan, waxayna soo gelayaan qol mugdi ah. Qolkaasina wuxuu ahaa qol ay boqortooyadu mamnuucday. Isla markiiba Elara waxay hor istaagaysaa muraayad. Waxaan arkaynaa Elaradii saxda ahayd, waana gabadh aad u qurux badan. Intaa kadibna Elara waxay gelaysaa muraayadda dhexdeeda, waxayna ahayd muraayadaas mid laga gudbi karo. Sidoo kalena Aurora way kasoo gudbaysaa, waxaana ka odhanaysaa, haye, waxaan ii sheeg maxaa jira? Waxay tusaysaa sidoo kale waxyaabihii ay hore usoo samaysay iyo sidee u caawisay. Waxay ka odhanaysaa, meeshan waa maxay ayaa odhanaysaa Aurora. Waxay ka odhanaysaa, waa meel xasuus igu leh. Waxaynu soo xasuusanaynaa sanado ka hor. Waxaan ogaanaa boqorka iyo boqoradu inay dhaleen laba mataana ay uur ku sideen. Intaa kadib boqortooyada ayaa xal halis ah galaysa. Waxaa loo sheegayaa boqorkii. Boqorkiina waxaa arkaya in boqortooyada lasoo weerari doono, askartiyo sidoo dhanna waa la laayay. Intaa kadibna wuxuu miciin badaya inuu la hadlo saaxiirada magaalada. Wuxuuna ku odhanayaa, anigu waxaa laga yaabaa inaan ku siiyo ruuxda gabadhayda mataanaha mid ka mid ah ayaad ka dhigaysaa mid qarsoon oo aan la arki karin. Markaas waa inaad boqortooyada ii badbaadisaa. Iyadoo sixirkeeda ay isticmaalaysaa, sidoo kalena gabadhii ayay qaadanaysaa, wayna qarsanaysaa, waxayna sidoo kalena ay boqortooyada ka badbaadinaysaa dhibaatadii lagu soo hayay iyo khatartii kusoo feejignayd. Halkaasina waxay iyagu ku weynayaan ilmahoodii, balse waxay boqortooyadu noqonaysaa mid ammaana. Markay dhasheen labadii ilmood, kii koowaad ay nati yareeda Aurora waxay ahayd mid muujisan, waan la arkayay, halka gabadhii yareeda kale aan la arkayn, balse hooyadeed maadaama hooyo ahayd way dareemaysay mar kasta. Intaa kadibna waxay hooyadeed u tagaysaa, waa amiiradii saaxiirada ay mar labaad ku noqonaysa. Waxay ku odhanaysaa, inanteed waxaan doonayaa in ay aad si fiican ku noolaato oo ay meel wanaagsan ku noolaato, amniya oo la arko oo ay qof kaliya arko. Iyadna waxay ku odhanaysaa, waa yahay, balse waa inaa adiga igu soo wareejisaa, inaa adiga dhimataa. Intaa kadibna halkii ay ku dilaysaa, halkii ayna ku dhimanaysaa amiiradii. Boqorkiina wuxuu ogaanayaa khaladka uu galay inuu sababo waxyaabo aad u fara badan. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa saaxiiradda inaan ahayn qof la aamini karo. Maanta wixii ka dambeysayna wax kasta oo qalab ah oo sixir ku saabsan boqortooyada waa laga mamnuucayaa. Gabadhii Elara ahaydna waxay ahayd mid mar kasta isqaranaysaa, balse boqortooyadu way ku noolaan jirtay. Sidoo kale waxay iska dhigi jirtay qof aan la arki karin, lamana arki jirin. Markay arrintaas u sheegtayna aaday u yaabisaa. Waxay odhanaysaa, iminka waad fahamtay waxaan ahay. In waxa korsa waa yahay, si wanaagsan weeye. Iminka waxaan doonayaa inaanad keli noqon, waxaan doonayaa labadeennuba inaanu noqono laba isku eg. In waxa korsa waa yahay, dhagaxaas ayay soo taabanaysaa. Dhagaxaas markaad taabatidna waxaad noqonaysaa qof aan la arki karayn ayaad noqonaysaa, ay ku odhanaysaa. Sidoo kale anigoo kale ayaad noqonaysaa. In waxa korsa waa yahay, waa Elara iyo Aurora. Labadooda waxay isku imanayaan halkii dhagaxu u yaalay, dhagaxii dabeega ahaa. Marka dhagaxii imaadaan isku daydo inay taabato gabadhii Aurora ahayd dhagaxiina, waxay maqlaysaa codkii aabaheed. Aabaheed ku leh, aabbo, waxaasaa samayn, ka joogso. Balse gabadhii kale waxay ku odhanaysaa Elara ahayd, iska daa hadalkiisa, waa inaad hadalkayga qaadataa oo aad taabataa, wax dhiba ma jirto. Iyadna waxay ku odhanaysaa, waa yahay. Balse mar labaad ay maqlaysaa hadalkii. Waxay odhanaysaa, nayahay, su-aalaan ku weydiinaya horta, marka aan arrinta sameeyo mar labaad ma soo muuqan karaa? Haddii aan mar isqariyo mar labaad sideeda caadiga noqon karaa? Iyadna waxay ku odhanaysaa, waa yahay, waad noqon kartaa, ee balse waqti ma haysano, arrintan waa inay degdeg u qabataa. Balse mar kasta ay isku daydo inay taabatoba waxay maqlaysay codkii aabaheed oo kusoo laabanay. Ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa inay basiga cararto. Intaa kadib waxaan arkaynaa gabadhii Elara ahayd waxay isku bedeshay naag shariirada oo aad iyo aad u cabsi badan. Allah! Intaa kadibna aad ayaa looga baqanayaa. Waxaan odhanaysaa, layahay, waa inaan kusoo qabtaa, waa inaan kusoo qabtaa, waa inaan kaasoo argutaa. Adiga ayaa igu sababay inaan saa noqdo, adiga ayaa sababay, adiguna saad ayay ahaanaysaa oo dadku ku arkayaan, aniga lay arki maayo, taasi dhici mayso weligeed. Intaa kadibna gabadhii Aurora ahayd waxay weeraysaa meel ka baxdo, balse waxay isku dhex qarinaysaa muraayadihii meesha yaalay mid ka mid ah. Elarana waxay markasta isku daysay inay soo qabato Aurora. Intaa kadibna waxay arkaysaa inaanay halka joogin, waxaana bilaabaysaa inay baadi gobto, iyadoo ku odhanaysa, haddaan kusoo qabto way ku dhamaatay, markan waa ku dilayaa. Meel kastana waxay isku daysay inay dabkeeda iyo awooddeeda u isticmaasho oo ay baabi'iso. Meel kastana way ka raadinaysay, meel kastoo ay taabatana waxay arkaysay inaanay joogin. Muraayadihii ayay bilowday inay mid mid dabkeeda iyo awooddeeda ugu shito si u baaba'aan. Ugu dambeyntii markay isku dayday inay soo qabato oo ay wax yar u jirto ayay isla markiiba wax maqlaysaa Aurora codkii aabaheed oo leh, Aurora, waa inaad kala jebisaa ama aad soo qabataa dhagaxaasi halkaa yaala, halkaas ayay kaga badbaadi kartaa gabadha xun ee Elara. Iyadna waxay go'aansanaysaa inay isticmaasho ideadeeda, indhaha ayayna wax kaga shubaysaa si ay dhagaxaasi usoo qabato, sidoo kalena u mashquuliso gabadha Elara. Markii arrintaas Aurora samaysay, waxay ku carartay dhankii dhagaxa, balse waxaa kasoo daba orday gabadhii kale ee Elara ahayd. Halkii si usoo ordaysana, Aurora isla markiiba waxay arkaysaa in halkii ka horeysay ay jeexmatay. Awooddaasna waxaa isticmaashay oo ku riday oo jeexday meesha kala dilaacisay dhulka gabadhii kale ee Aurora ahayd, Elara ahayd. Balse Aurora waxay qabsanaysaa geed, waxayna ku orsaa: "Walaashay, waxaasaa samayn, waxuna samayn adu. Anigu waxaan noqonayaa qof aad aad wanaagsan, waxaana waa joojinayaa, kumana dhaawici doono, annahay dhaawicin." Intaa kadib waxay maqlaysaa Elara codka aabaheed oo leh: "Inantaydii, waxbaa ku samayn Aurora, waxbaa ku samayn, waa iska saamixdaa. Wax kasta oo dhacay khaladkaas aniga ee lahaa, aniga ee sababay in hooyada ay dhimato, sidoo kalena aniga ee sababay in adiga aad saa u qarsoonaato." Intaa kadibna iyadoo waxay soo xasuusanaysaa wejigii hooyadeed, waxayna go'aansanaysaa inay qof hagaagsan noqoto, qof wanaagsan ay noqonaysaa, waxayna soo badbaadinaysaa walaasheed ay soo badbaadinaysaa. Balse markii walaasheed soo badbaadiso, gabadhii Aurora ahayd way khiyaamaysaa, waxayna qaadaysaa dhagaxii, waxay odhanaysaa: "Dhagaxani waxaa laga yaabaa inuu muhiim yahay, haddaan kala jebiyey ka waran, haddaan kala jebiye ka waran?" Balse aabbihi ayaa odhanaysa: "Aabo, waxaasaa samayn, Elara ayaa dhimanaysa haddaad waxaas samaysid, Elara ayaa isqaranaysaa." Iyadna waxay odhanaysaa: "Allah, Allah, waaba si wanaagsan, Elara waan kaa takhalusayaa, mar dambana ima dhaawici doontid, mar dambe ima dhaawici doontid, waan kaa takhalusayaa." Ugu dambeyntiina dhulka ayay ka jaraysaa, halkii ayna ku kala jebinaysaa. Waxaan arkaynaa in gabadhii Aurora ahayd ee halkii ka soo baxday iyadoo aad aad u xiiqsan. Ugu dambeyntiina waxaa halkii kasoo gaadhaya aabaheed. Wuxuu ka odhay: "Aabo, ma wanaagsan tahay?" Balse aabaheed wuxuu dareemaya inay wax khaldan yihiin. Wuxuuna ka odhanayaa: "Elara aaway? Elara aaway?" Waxayna ku odhanaysaa, way soo eegaysaa, waxay ku odhanaysaa: "Anuu Aurora ayaan ahay, ma garanaya wax dhacay. Elarana waxaan ka yaabaa inay isqarisay ayaa laga yaabaa, balse iminka waan baqanayaa," ayay ku tiraahday. Aabaheedna wuxuu ku odhanayaa: "Allah, waa wanaagsan tahay, haddaynu wax kusoo gaadhin aabo, wax kasta way wanaagsan yihiin. Iminkana waa inaan halka iskaga tagnaa, halkan waa inaan iskaga tagnaa." Wuxuuna bilaabayaa muraayadii inuu gudaha kusoo xidho oo uu dib dambe uu ka dhigo meel aan la arki karin, muraayadiina halkii ay ku qarsoomaysaa. Intaa kadib waxaan arkaynaa in maalinta wixii ka dambeysay Aurora ay noqotay qof aad aad wanaagsan, sidoo kalena bashaasha, dadkuna wada jecel yihiin. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii Elara oo meeshaas ku jirta, waxayna xidhneed dharkii Elara, balse waxaan ogaanaynaa gabadhani in ay tahay Aurora. Arrintaas oo dhan waxay ka dambeysay Aurora. Waxaan ogaanaynaa markii dhagax kala jebiyeen in Aurora ay gebigeedaba ay kala bedelatay oo iyadu noqotay Aurora mid qarsoon, sidoo kalena Elara ay noqotay mid muuqata oo ay halkeedii ku bedeshay. Saaxiib yaal, haddaad sheekadan ka heshay, waxaan kaa codsanaya subscribe saar channelka, like saar videoga. Aad aad mahadsan tahay.